Maanta waxaan isugu nimid airport-ka dhexdiisa shir ka dhacay oo ballaaran, shirkaasoo ku saabsanaa oo looga hadlayay arrimaha amniga. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay hay-adaha uu ka kooban yahay amniga garoonku ama gegida diyaaraduhu. Waxaa ka mid ahaa Airport Authority-ga, booliiska, nabad sugidda ama NISA, Favori, AMISOM iyo hay-adaha kale ay khuseyso arrimaha amniga garoonku. Shirkaas waxaa lagu falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa amniga airport-ka, sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira, sidii sanadka cusub loogu diyaargaroobi lahaa in horumar lagu sameeyo airport-ka, hadday tahay midda nabadgelyada, hadday tahay midda qurxinta, hadday tahay midda parking-ada. Si fiican baana noogu soo dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa asbuucan hadda inoo bilaabanaya in aan shaqadii xooggoodii bilowno, oo ay ka mid tahay qurxinta iyo dhismaha airport-ka, parking-kiisa, iyo inaan ku samayno horumar arrimaha amniga, maadaama ay sanad cusub inoo bilowday. Intii hore aan soo bandhignay aan qabanina waa ka wada hadalnay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, si fiican baana jawiga noogu dhacay.